Wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa ay ku waramayaan in wakiilka cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Haysom, inuu hadda gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta AMISOM iyo qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada AMISOM, sida sawirada iyo muuqaalada hordhaca ah ay muujinayaan. Wixii warkaasi ku saabsan warkeena fiidka ayaad ku daawan doontaan isagoo dhammaystiran.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno xafiiska hay-adda UNHCR ee qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee ku leedahay magaalada la yidhaahdo, waa deegaanka ama xerada Dhadhaab ee waqooyiga xerada Dhadhaab ee dalkan Kenya, waxaa maanta cabasho ka horsameeyey qaar badan oo ka mid ah baraka waa dadka qaxootiga ku ah xeradaasi oo u badnaa haween iyo caruur, waxaana ay ku sugnaayeen dadkan qaar ka mid ah xerada Xagardheer la yidhaahdo, gaar ahaan kuwa deegaanka xaafadda loo yaqaano, waa deegaanka xaafadda loo yaqaano, waxaana ay ka banaanbaxayeen arrimo ku saabsan in hay-adda ay ka cabanayaan, islamarkaasina waxay sheegayaan in aanay lasoo gaarsiinin ama aysan helin waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiin. Waxaana ay sheegayaan in ay kamid yihiin qaxootigii Dhadhaab soo gaaray sanadkii 2011-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxay sheegayaan inay ku nool yihiin meel aanay u diiwaan gashaneen hay-addaasi UNHCR, waxayna sheegayaan in lasoo gaarsiiyo kaalmooyin iyo weliba in lasoo gaarsiiyo waxa ay u baahan yihiin. Waxayna dhinaca kale ay sheegayaan inay isugu jiraan dad baahiyaha gaarka ah qaba, caruur iyo haween. Warbixin ama muuqaal ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena nooga soo warama halkaasi, Maxamed Baaruud.
Magacayga Ruqyo Maxamed Nuur, Xagardheeraa baan ka imaada. G11 baan degana. 2011-ka baan soo degnay. Marka guryo ma qabno, musqul ma lihin, kaarka UN ayna siisay iyo biyaha waxaan ka ma haysano. Ilmaha annaga qaarkood secondary bay u gudbeen. Intaasaan UN tagayna oon DRA tagayna oon cabanayna. Waxaana la yidhi dhulkan Kenya nagama gadno, iska deg baa tihiin, guryo niguma siin karno.
Magacayga Faalimo Maxamed Jaamac baa la lahaa. Intaa waxaan helnay male, guri maana helin, musqul maana helin. UN biyaha aan ka soo qaadanayno iyo kaarka intaasaan ku qabnaa. Weligana wax kale kamaana helin. Ilmihii raashinka iskuulka ka aadaan, muxuu aanay guri aan u gashana hatay ma qabno. Raashinkaan kaar ka soo qaadana meel aan gashana ma qabno. Rafaad badan baan qabnaa. Muxuu ahaanay hay-adda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay sidan aan nahay si noogu dhaanto, xaquuqdii aan lahayn oon UN ku lahayn inayna siiso.
Dhexdooda weligay xabad bac kuma qaadanin, intaasaan deganahay. Haddii hay-adda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga hore ee la rabo inaan ka mid aan ahaano, oo hay-adda ay meel la dejiso oona aqoonsato, oo dadka la rabo ee la dejinahayna lagu daro.
Magacayga waa Aamine Cabdulaahi Muuse. G11 baan deganahay, Xagardheer baan fadhiyaa. Kaarkayga waa shanle iyo lixle. Weligayna musqulla ma arkin, gurina ma arkin. Rafaad adduun baan u dhammaanay. Curyaan baan qabnaa, indhoolaan qabnaa, dad handhakaaba baan qabnaa. Dadka asaga xeerkiisana jaqaf iyo god un baan ku ridnaa. Hay-adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wixii naloo geli kara naloo galo.
Waxaan ka cawanaynaa hooy la'aan iyo guryo la'aan iyo dad aan la aqoonsaneen iyo dad Ilaahay ma ogay aad yo aan ayna rabin. Haddii aan guurna aan dhahna meel aad tegaysaan male nala yidhi, waxay aheeday meel walba waa lacagna la yidhi, lacagna aana haysanin.
9 sanaan meeshan fadhinaa, weliga annagana kaarka annaga waxba kumaana qaadan, masquul kumaana helin. Waxay aheeday waxaan ku helnay gaariyool biyo meel lagaga keenta hatay kumaana helin, gaariyoolka biyaha lagu soo qaadanaya hataa.
Hadda waxaan codsan lahay in guryo in naloo yeelo. Bismillaahi kow, guriga horta wax ka horeeya ma jiro. Guri in nala siiyaan rabnaa, meeshaan rabnaa nalagu aqoonsanyaa, meel kale naloo qaadiyaaba, sidaasaan hadda rabnaa.
Ugu dambeyntii, baarlamanka dalka Ciraaq ayaa waxa ay madaxweynaha cusub ee wadankaasi ay u doorteen hogaamiye siyaasadda wadankaasi wax badan kusoo jiray, islamarkaasina kamid ah madaxda ugu sareysa ee xisbiga Kurdistiyiinta ama Kurdiga la yiraahdo ee wadankaasi ku sugan. Haddaba waxaa la yiraahdaa madaxweynaha cusub ee la doortay Barhaan Saalex, waxaana uu ahaa ninka ugu aqlabiyadda badnaa ee taariikhda loo doorto wadankaasi. 329 mudane oo baarlamaanka wadankaasi Ciraaq ka tirsan ayaa codeeyey, 220 ka mid ah ayaa codka siiyey hogaamiyaha cusub ee wadankaasi, taasoo ka dhigan codka aqlabiyadda ugu badan ee uu helay, waxaana taas ay ka dhigan tahay.
Inuu yahay hogaamiye wax badan kasoo dhex muuqday siyaasadda wadankaasi. Waxa uu hogaamiyaa ama uu ka tirsan yahay xisbiga Patriotic Union of.